Abu Xaniifa radia allahu raximahu llahu tacaala wa radiya canhu waxaa u yimidaa la yihi acraabi. Acraabiya intuu yimid oo wuxuu yiri, biwaawin am biwaaweyni yuu yiri, biwaawin am biwaaweyni. Markaasuu inta fahmo sayidkii wuxuu yiri biwaaweyni. Markaasuu wuxuu yihi baaraka allaahu fiik kamaa baaraka fii laa walaa. Caraabigiyaa dhahay, caraabigiyaa dhahay. Inta sayidka u yimid Sayid Abu Xaniifa, afarta madhab kale ugu horreeyey mogta isagu acraabiga hadduu yimid wuxuu yiri abiwaawin am biwaaweyni, ma hal woobaa mase waa lama wow? Waxay laga wadow fahma sayidku yad wuxuu ka wadaa atashahudu, hal itashahudu biwaawin am biwaaweyni? Ataxiyaadku ma hal woobow qabaa mase lama woobow qabaa? O warsaya waayaad biwaawin, hal itashahudu biwaawin mau ahaaday am biwaaweyni mase lama woobou ahaaday? Saasuu ka su'aala. Sayidkii inta fahmo wuxuu yiri biwaaweyni, biwaaweyni. Oo tashahudkaa saddex riwaaya ku sugan: riwaayatu Ibni Mascuud iyo riwaayatu Cabaas, Ibnu Cabaas, iyo riwaayatu Muusa Alashcari. Saddexda riwaaya ah. Muga horta madhabkan oo waxaad leedahay riwaayadan oo waxaad leedahay Ibnu Mascuud Shaaficiya qaatay, imaamuna Ashaafici, laa waawa fi tashahud uu leeyahay asagu. Tashahudki marka la leeyahay xaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa alfaadda isku xigtaa laga warramo ee tashahud oo dhan lagu qaada. Ataxiyaatu almubaarakaatu salawaatu dayibaatu lilaahi, intaasaa laga wadaa. Ee inta dambaba muraad lagama lehed, inta dambaba muraad lagama leh. Intaas horeysa waxaa ku sugan saddex riwaayo. Marka hal wow Muuse Alashcariyaa qaba riwaayadiisa, Ibnu Mascuud maxay qabtaa? Lama wow ay qabtaa. Yaa muga waxaa laga warsada lamadaas lema ohohay. Caraabigu waxau yidhi hal itashahudu biwaawin, ma hal woobaa mase sida Muuse Alashcari masa biwaan biwaaweyniyo sidii waxaad leedahay hadhe Ibnu Mascuud ou ka warsadeed. Waxau yidhi marka biwaaweyni, riwaayadaas qabso yiri de oo biwaaweyni qabso, biwaaweyni qabso aha, lamada wow qabso aha, saasaad leedahay. Muuse Alashcari tashahudkiisa ataxiyaatu lilaahi waay, saasuu qabaa: ataxiyaatu lilaahi aldayibaatu wasalawaatu lilaahi. Wasalawaatu wuxuu wow ka qabaa maho, wasalawaatu kaliyo wow ka qabaa. Inta dambe laga warrami ma, intaasaa la haystaabeede saddexda riwaayadu ku jirtaa. Muga Muuse Alashcari riwaayadiisu ataxiyaatu lilaahi aldayibaatu wasalawaatu lilaahi mahoy, wowga intuu ku jira wasalawaatu kaliya. Riwaayada oo Muuse Alashcari waad. Riwaayada oo Ibnu Mascuudna waxay qabtaa iyaduna ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu lilaahi wadayibaatu lilaahi. Labadaasi wuu u yeeli, wasalawaatu lilaahi wadayibaatu lilaahi. Shiika waxaad leeda Muuse Alashcarina haw qabay adayibaatu lilah, adayibaatu wasalawaatu lilaahi, wasalawaatu kaliya wa u yeelay. Muga waxau yidhi axraabi yaab lahu ahay. Axraabiga waxau yidhi muga hal itashahudu biwaawin kuyi am biwaawayni kuyi? Riwaayada ma waxaan qabsaa wowga oo Muuse Alashcari oo adayibaatu wasalawaatu lilaahi dhahay Mase riwaayada la madawoobaho Ibnu Mascuud wadayibaatu wasalawaatu lilaahi dhahaysa, mid maan qabsanaa? Waxau yidhi marka biwaawayniyo yiri Muuse Ashcari qabsamahohe Ibnu Mascuud, riwaayada Ibnu Mascuud qabsa aha. Ee madhabka riwaayadan kaloo Imaamu Shaafici qaata wowba ma leheed, wowba ma leh, wowba ma laha. Markaasuu acraabigi wuxuu yidhi baaraka allaahu fiika kuy sayidka u leeyahed. Acraabigu yaab lahu ahay, wuxuu og yahay acraabigu Muuse Alashcari inuu saan qabo, Ibnu Mascuudna uu saan qabo. Asow ka warsaa mid maan qaadaa u leeyahay de, mid maan qaadaa u dhow haya. Sayidkuna waa la kasee de, sayidkiina waa la kasay. Markaasuu u duceeyo, wuxuu ihi baaraka allaahu fiika kamaa baaraka fii laa walaa laa walaatan ma oho, laa walaad waa tanaay, laa sharqiyatin walaa garbiyatin ma oho, laa sharqiyatin walaa garbiya fii laa walaa kuyi so u bara geedan lama barakayno, geedan lama barakayno. Saas waay, saasaad leedahay, saasay yidhaahiyeen waad, saasaad leedahay, saasaad baaraka allaahu fiika kamaa baaraka fii laa shajaratin mahoy walaana walaa garbiyatin so u barakeeyahay. Saasaad leedahay, saasaad leedahay. Anuka iska dhaafe, dadkii mugaas joogaaba ku wareereen de. Anuka iska dhaafe, dadkii mugaas joogaaba ku wareeray. Dad yaab lahay ahaayeen. Sayid Abu Xaniifa islaanaa u timidaa la yidhi, markaasay waxay u keentay fuq cad oo qara ah, fuq oo fuq waa la yaqaano oo fila fuq qara ay u keentay, ajeex qara ay u keentay. Hadday u keentay oo wuxuu iri islaantan waxay ka wadda ma heshiin yiri. Mayaa la yidhi, dhiig nuucaanaha iga socday ka wadaa yiri. Bal fiiri, dhiig nuucaanaha iga socday maa xukmuhu way idhooweysaa yiri. Yaa fahmaayo waxaas? Fiiri, dhiig nuucaanaha iga socdee maa xukmuhu ay dhoweysaa yiri. Asoo u jawaabeen de, qareeran ha loo geeyo yiri, saas waayaa loo sheego.